Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ilma Nabi Aadam meel kastoo joogta waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo afka, diinta iyo dhaqanka waa xargaha mideeya bulshada, laakiin cadaaladda, is-ixtiraamka, kalsoonida iyo danwadaagga haddii la waayo, af, diin iyo dhaqan waa lagu kala fogaanaya, ummaddu way ku kala tegaysaa. Waxaan uga gol leeyahay burburkii dowladdii burburtay, waxa la tabanayey oo kacdoonka u kacay oo jabhadii u kacaynba waxay ahayd dad tabanayey cadaalad darrada iyo waxaa tabanayey. Haddaba waxaan uga gol leeyahay, ma la helay wixii la baadi goobayey, la raadinayey? Miyaa la helay? Maxaa yeelay haddii laga tabanayay waxaas oo bulshadu ay tahay bulsho isku afa, isku diina, isku dhaqana oo hal qoys wada ah, waxii ay tabanayeen miyay gaareen? Waa su-aashu. Waa may. Gobollada waqooyi markaan la hadlo, waxaa kacay SNM. Ulajeedkay u kacdayna waa war iska muuqday ahayd, hase ahaatee meesha ay bahashu la gashay bay aad u xumaatay. Markaan usoo laabto koonfur, waxay isku waafaqday inay 4.5 wax ku qaybsato. 4.5kii muddaa lagu soo dhaqmay. Sidaan wada ogsoonnahay, dowladdii awoodda badnayd ee waddanka ka jirtay 69kii markay curatay Oktoobar 21keedii, oo 4 sano ama 5 sano gudahooda ayay waxay ku gaartay inay wax walba ku hagaajiso, afka Soomaali ku qorto, abaariyo gargaarka degdega samayso, ciidanka dhisto, warshada dhisto, wax oo dhan dhisto. Haddaba 4.5 waxaa lagu qaybsaday 4 sano. Qofka madaxweynaha noqonaya 4 sano wuu gaarsiin karay ummaddan higsiga ay doonayso, wuu gaarsiin karay, wuu ka saari karay axsaabo badan, wuu keeni karay, wuu ka saari karay 4.5ka. Laakiin waxaad dareemaysaa in mid kasta oo joogo uu rabo 4.5ka. Walaa Xasankan ugu dhawaaqaya leh "Waxaan rabnaa doorasho iyo qof iyo cod aan rabnaa ummadda inaan soo bandhigno", raalli kama ah, beentiis waay. Maxaa yeelay 4.5ka isagaa rabo, ku caanamaalay shalayna, wax ku listay, maantana raba inuu kusii caanamaalo. Haddii waaba ognahay nimankan mucaaradka waaba yuhuud kaleeto oo waddanka wax ay u hayaan iyo wax rajo looga qabo iyo wax kalsooni lagu qabo iyo waxay xukumi karaan ma jirto. Oo taas liajligeeda ayaa aniga igu kaliftay Xasan wax lagu bedela lama hayee, ilaa qof lagu bedela la helo wuu haynayaa. Laakiin Xasankiina wuu ka saari kari waayo ummaddu 4.5 inuu ka saaro, bannaanka soo dhigo. Aan u soo laabto marka ummaddan reer waqooyi. Adeer, waddanka Soomaali baa iska leh. Arrintu waxay taagan tahay diin bay taagan tahay, maha waan go'aynaa iyo maseerkeenaan ka tilinaynaa maha. Arrintu waa muqadas. Qofka muslimka haddii ay tageen Tel Aviv, ay go'aansadeen inay Qudus ka furtaan, wax suurtagal maaha. Marka waan salaamaya, arrimahaasaan ka hadli doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.